Haddii shalay aynu dhisnay Muuse Biixi Cabdi oo aynu ku dhisnay madaxweynaha Somaliland inuu noqdo, dee fartiinaad eedaysaan buu noogu jawaabo, waanu eedno, waan bedelaynaa, simple.
Qolada isbeddel doonka ayaanu taageersannahay, hananu isku raacsannahay.
Halka Sheekh Axmed Yaasiin uu guuro unbuu Aadanna u guurayaa, taa lagu bishaaraysto.
War maalinta codka la ridayo sow Waddani ma dooranno? Sow ma dooranno?
Waxaan leenahay maanta waar Awdal cod dambe oo la isu tirsadaa ma jirto, codkii Awdal wuu dhacaye. Natiijada uun baan axsaabta ka codsanaynaa in si fiican sanaaduuqda loo ilaaliyo.
Kulankani oo ahaa mid qada sharafa, islamarkaana ay iskugu yimaadeen odayaasha, dhalinyarada, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo haldoorka kala duwan ee beelaha Aadan Yunis, ayaa waxay shaaciyeen in siyaasadda reerka hadda iyo wixii ka dambeeya loo daba fadhiyi doono siyaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Sidoo kalena odayaasha, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka kala duwan ayaa waxay taageero u muujiyeen isbahaysiga isbedel doonka ee Wadani iyo Kaah, iyagoona sheegay inay si wada jiro u dhisi doonaan musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Ow Cabdi. Sidoo kalena odayaashani ayaa waxay sheegeen ka urur ahaana inay dhisi doonaan urur siyaasadeedka Kaah.
Waxaanan halkan ku soo dhaweynaynaa isbedel doonka oon taageersannahay Cabdiraxmaan Ciro iyo ururka Kaah. Reerku halkaasuu u jahaysan yahay. Haddaan waxoogaa aamusnayn, dee dadku horta wuu sahan tagaa. Sahankii haddaan xuuraanay, halka biyo kama dhibcaanka een u soconnaa waa halkaa. Aadan Yuunisna maanta halkaasuu ku dhan yahay, jahadiisuna halkaasay u jahaysan tahay. Siyaasaddana waxaa nagu hogaaminayaa guddoomiyihii hore Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo sheekhiina ah, siyaasigiina ah, kaasaa nagu hogaaminaya.
Qolada isbeddel doonka ayaanu taageersannahay, hananu isku raacsannahay. Waxa weeye rugcadaadigii hore soo ragaal celi waa guddoomiye Axmed Yaasiin oo siyaasadda soo fuulay, oo siyaasadda sharaf leh u soo fuulay. Guddoomiye, aad iyo aad baan kuu taageersannahay, kuugu soo dhowaynaynaa.
Waxaanu isku raacsanahay dhammaantayo, waxaanu isku raacsanahay dhammaantayo ee ay taladayada iyo arrinkayaguba ku go'aansan yihiin inaannu xusbiga Waddani taageerno, inaannu ku xujisiinno kale Kaah. Axmed Yaasiin Ilaahay madaxiisa raajaayin badan buu muddo ka maqnaa siyaasadda ayuu ka maqnaa. Hadduu ka maqnaana dan Aadan baanu uga maarmi weyno, annagaa u yeedhno ku soo celinay. Haddaan ku soo celinayna waxaanu u hoggaansannahay ee aanu ku daba joognaa inuu halkuu noogu maleeyo aan ku raacno.
Sharaf bay noo tahay in beeshayadii siyaasiyiintadiiba aan wadno maanta. Maanta annagoo hoggaankii dhaqanka, hoggaankii siyaasadda iyo dhallinyartii iyo waxgaradkii ganacsatii u dhammaystiran inaannu halkan isku nimaadno oo aanu ka qadayno oon u sheegno mar labaad bulshada in aanu hormood ka nahay isbeddelka waddanka ka socda, isbeddel doonka ah. Aadan Yunis ka mid maaha, waa hormood buu ka yahay, annaga hogaaminayna.
Sheekh Axmed Yaasiin maanta nin loo dhigo oo joogo waddanka oo aynu ognahay oo Aadan Yoonis isku raacsan yahay ma jiro. Waa sheekheennii, waa siyaasigeennii, waxa weeye waa taageersannahay. Hal alla halkuu ina geeyo ayaan ku taageersannahay.
Ilaahayna haydu cafiyo, walaala dhaba Allah idinka yeelo, walaala dhaba Allah idinka yeelo. Guddoomiyahooga ku xidhan oo madaxdooda raaca oo madaxdooda ikraama oo madaxdooda darajeeya Allah idinka yeelo. Qiimaad yeelanaysaa. Ilaahay saasaan idiin baranay.
Annagu ka dhallinyar ahaan aad baanu u taageersannahay. Halka Sheekh Axmed Yaasiin uu guuro unbuu Aadanna u guurayaa, taa lagu bishaaraysto. Sahankiisuna waa sahan uu soo hubiyey, markaasaa ha la ogaado.
Waxaan maanta halkan ku taageersannahay isbeddel doonka ururka Kaah iyo Waddani ay ku bahoobeen oo uu soo oo aan kaga dambayno sheekhayagii, siyaasigayagii Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Maanta waddanka waad ogtiin cidhiidhi buu galay. Inaan cidhiidhiga ka saarno oo farteenna ku beddello ayaan aad iyo aad inagu guurinayaa, inagu gubaabinayaa. Waxaana weeye war maalinta codka la ridayo sow Waddani ma dooranno? Sow ma dooranno? Waa ballan, waa inaan doorannaa iyo xisbiga la socdee Kaa.
Isbeddelka waddanka la filayo inuu ka dhaco, haddii Alla yidhaa, oon Ilaahay ka baryayno inuu mid khayr qaba inoo noqdo, keliya ka mid baan nahay maaha, waan hogaaminaynaa. Isbeddelka dhacaya reer Awdal baa hogaaminaya, waana la mahadin doonaa. Isbeddelka oo aanu ku hoggaankiisa ku daba fadhino oon ku dhisayno murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani, Dr. Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, aan madaxtooyada ku hubsanayno. Ilaahay baa inoo sarrifay, codkeenna labaadna khasaari maayo. Iskaashi baa labadan xisbi ka dhexeeya, midba mid buu gacan qabanayaa. Codka labaadna waad ku mahadsantihiin beelweynta Aadan Yoonis inaan ku hubsanno oon xaqiijinno in ururka Kaah u gudbo xisbi qaran. Haddaba wuu u dhigan yahay in se laysanka loo qaado. Aad baan taan idinka mahad celinayaa. Waxaan leeyahay maanta dadka reer Awdal, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, duruufta maanta aynu ku jirro waa arkaysaan, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid siyaasadeed, hadday tahay mid bulsho. Hubka keliya ee aynu haysanaa, dad xadaarad laynu nahay, dad caqli laynu nahay, dad cilmi laynu nahay. Qarniga 21aad inaynu qoryo qaadanaa inaga suuro geli maayaano, waa inagu ceeb. Laakiin far baynu leenahay, cod baynu leenahay, qofkii hoos inoo eega fariin uu fahmi karo aan ugu dirayno. Haddii shalay aynu dhisnay Muuse Biixi Cabdi oo aynu ku dhisnay madaxweynaha Somaliland inuu noqdo, dee fartiinaad eedaysaan buu noogu jawaabo, waanu eedno, waan bedelaynaa. Simply waxa weeye, mu'minka god laba jeer lagama wada qaniino, nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee adeer, mu'miniin baan nahay. Waxaan leenahay maanta waar Awdal cod dambe oo la isu tirsadaa ma jirto. Codkii Awdal wuu dhacaye, natiijada uun baan axsaabta ka codsanaynaa in si fiican sanaaduuqda loo ilaaliyo oo natiijada lagu dhawaaqayo la sugo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.